Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya, oo kusoo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena caawa waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahino kasoo baxaya diyaarad siday 50 rakaab shacab ah oo ku dhacday Muqdisho. Howlgal lagu dilay ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo amar culus ka soo saaray lacaga lagu qaado garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Faransiiska oo ku baaqay in ay midoobaan dalalka Yurub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeennimo Talaado ay sii bixayso, Arbacana aynu soo dhaweyneyno. Taariikhdu waa 10-ka bisha labaad ee 2026. Qodobadii aada horay u maqasheen oo faahfaahsan markaana kusoo dhawaada. Haddii aynu ku biloowno, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta soo gaaray madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo muddo badan ka gadoodsanaa imaanshahooda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wadahadallo u dhexeeya madasha samata bixinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maalinta berrito inay ka furmaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Ku dhawaad 3 sano ayay noqonaysaa markii ugu horreysay Saciid Cabdulaahi Deni uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka madaxweyne Axmed Madoobe isaguna Muqdisho uu muugan yahay ku dhawaad 2 sano. Dadaallo gudaha iyo dibadda ah oo soconayay muddo fara badan ayaa sababtay in madaxdan ay maanta soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sawirka aanan wanaagsaneynse waxa uu yahay in ciidamo aad u hubeysan iyo hub culus madaxdan ay la soo galeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxweyne Deni oo la arkayay inay ku hareeraysan yihiin tiro badan oo ka mid ah ciidamadiisa gaarka ah. Xildhibaano u badan mucaarad ayaa ka qayb galay soo dhaweynta madaxdan oo lagu sameeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinka wafdigan ee Muqdisho, iyagoo u rajeeyay in natiijo ay kasoo baxaan kulamada dhici doona.
Axmedow waa soo dhaweyne, aad iyo aadaan u soo dhaweyne. Intaanoo maqluuq ah iyagay u taagan tahay. Madaxweyne Axmed Islaam iyo madaxweyne Deni ayaa la soo dhaweynayaa maanta. Waxaan rajaynaynaa inuu warka muxuu ahay shirka ay wax fiican ka soo baxaan ay u yimaadeen. Dabcan qaabkii is-aaminaadda ay ku soo noqon lahayd raadkeedaan haynaa. Shirka xalalnuu ka dhacayaa. Waxaan ka dambayn doonta in las aamino oo wanaag badan oo ay ka dhacdo. Wallaahi hadda dabcan haddiina lakala shakaysaneen Villa Soomaaliya lagu qaban lahaa. Dabcan waa lakala shakaysan yahay, weli laskuma kalsoono, laakiin waxaa ka dambayn doonto in lakala aamuso. Waxaa dhaantay in la wada hadlo oo kalsoonida la soo celiyo.
Waan soo dhawaynaynaa, waana arrin fiican in masiirka ummadda Soomaaliyeed laga wada hadlo habkii doorashada u dhici lahayd. Wax hadda dhimanoo laga hadloo kale ma jiraan, waa habka doorashada si looga hadli lahaa, arrimaha hadda ka socda Xamar oo qaabdarradaana loo toosin lahaa. Marka aad baan u soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin. Mushkilad ma jirto, waxba ma jiraan, laguma kala adka meeshaan. Xamar baa le waa magaalo madaxii Soomaaliya. Baqaygu wuxuu yahay in Soomaaliya si niyad jabin u wada hadasho, Dalkana la wada badbaadiyo, ajandaha shanta qodob oo la qortayna la wada hirgeliyo.
Faahfaahinno ka soo baxaya diyaarad siday 50 rakaab shacab ah ayaa ku dhacday Muqdisho. Warsame Gaatamow ayaa inoo akhrinaya faahfaahintaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shilkii diyaaradeed ee maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Maareeyaha Hay'adda Duulista Axmed Macalin Xuseen ayaa sheegay in diyaaraddan ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iska kacday, balse 15 daqiiqo kadib cilad farsamo ay ku timaaday. Sidoo kale, maareeyaha ayaa tilmaamay in diyaaraddan ay iyadoo hawada ku jirtay cilad farsamo ay ku timaaday, isla markaana dib ay ugu soo laabatay kana baxday wadadii, isla markaana halkaasi xeebta ka aaday. Maareeyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin khasaare nafeed, balse ay jiraan dhaawacyo, isla markaana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabaysa dhaawacyadaasi, ayuu yiri. Sidoo kale, saraakiisha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa xaqiijiyay in diyaaradda ay saarnaayeen 55 qof.
Howlgal lagu dilay ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay Jubbada Hoose. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo soo jeedinaya qodobkaasi.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoska Danab ayaa waxay howlgal ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, taasoo ay ku dileen 14 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay howlgal ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu u dhacay sidii caadiga ahayd ee loo qorsheeyey, waxaana lagu dilay ilaa 14 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalkan oo lagu beegsanayay maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaana inta badan waxaa iska kaashaday ciidanka Danab iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay adkeynayaan inay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab, shacabka Soomaaliyeedna ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni, islamarkaana loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa laga waday gobolka Jubbada Hoose ee Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku leeyihiin fariisimaha ugu waaweyn maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amar culus ka soo saaray lacagaha lagu qaado garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ismaaciil ayaa markaasi inoo soo jeedinaya qodobkaani.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer degdeg ah ku tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa amar ku bixiyay in gebi ahaanba lacag la'aan uu yahay kaarka caafimaadka ay bixinayso Wasaaradda Caafimaadka, kadib markii ay soo gaartay cabasho ka timid shacabka Soomaaliyeed, halkaas oo ra'iisul wasaaraha qaar ka mid ah shacabkii lacagaha laga qaadi jiray uu ugu celiyay. Waa kan ra'iisul wasaaraha oo arrintaas ka hadlay.
Markay halkan imaadaan, dowladdu kan ayadaa dhiibaysa, lacagna kuma qaadayso. Qofku wuxuu la imaanayaa taxliilkii uu ka soo qaatay, shahaadadii uu ka soo qaatay isbitaalka lagu soo baaray, kaasaa la samaynaya bes.
Waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqeysaa noo jirto.
Lacagta waxaa noogala qaaday caafimaad ahaanaa noogala qaaday, dhiigna lagama qaadin, waxba nagalama qaadin. Keena lacagta, $30 bixiya. Askariga halkaas u taagnaay, qofkii oon buugga xunkaa wadanin waa soo celinaya. Wanaagaan dareemaynaa iyo cadaalad aan dareemaynaa.
Lacagaha naga qaada waxay soddon soddon dollar oo yacni caafimaad aanan la maraynin, aanan la isbaaraynin, dhiig aanan la iska qaadaynin, keliya lagu leeyahay waatan warqadda caafimaadka, waatan lagu leeyahay, iska bax lagu leeyahay. Marka waa kaas, idinkan aad u mahadsantihiin, fiicanna waa haysanaa.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad saaxiibayaal markaasi soo dhegeysateen. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in Yurub ay muujiso saameynteeda caalamka, isagoona sheegay in waqtigani uu yahay in ay Yurub ay midowdo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay dalalka Midowga Yurub inay mideeyaan dalalkooda, isagoona wajahaya waxa uu ku tilmaamay maamulka Mareykan ah oo si cad uga soo horjeestay Yurub, iyadoo la wajahayo hanjabaado sii kordhaya oo ka imaanaya Shiinaha, Ruushka iyo hadda Mareykanka. Ayuu koox wargeys Yurub ah u sheegay in warqaddu ay la kulmayso wacyi feejignaan, ayuu yiri madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Warkii habeennimo oo idila socodsiinaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama, Cali Aadan Caliyow uu farsameynayay, waa naga intaa tan iyo mar kale.
Intaa ku kulmi doono saaxiibayaal dhegeystayaal, nabadgelyo.